Ilahay wuxu uhi subxaanahu watacaala: waman qutila madluuman, qofkii asagoo madluuma la dilay oo laga gardaran yahay, faqad jacalnaa liweliyihi suldaana, weligiisii waxaan u yeelnay suldaan, wax la yidhaha dirsan. Wuxuu u madax bannaan yahay qofkaasu saddex shay ayuu khiyaar u leeyahay la yidhaahdaa qofka weliga ah oo qofka dulmiga looga dilo: inuu qisaasto ou disho, iyo inuu diyo ku cafiyo, iyo inuu cafiyo si la yidhahdo majaan wax la yidhahdo ku cafiyo. Majaan waa bilaash, waxba inuusan ka qaadan oo uu yidhahdo Ilaahay dartiisan kugu cafiyey, iyo inuu diyada ku cafiyo, iyo inuu qisaasto. Intaba weliga way u bannaan taha la yidhahda. Saddexdaasuu khiyaar u leeyahay la yidhaahdaa. Marka intaa kadib, halkan galabta waxaan ku caddaynayaa anigoo la yidhaahdo Xasan Maxamed Khayre oo wiil anugu aan dhalay oo la yidhaahdo Cabdulqaadir Xasan Maxamed Khayre oo hadda ka hor dilay ninka la yidhaahdo Axmed Cabdulaahi Dhiblaawe. Waxaan ku caddaynayaa halkan in aan oo ku dilay si gardarri ah wiilkaas u dilay. Ninkaasu hal sano intii dhudhow ayuu xidhan yahay. Waykalla waa laga daawoobay. Qabiilkii uu ka dhashay midka wax dilay qaatilka iyo midka la dilay maqtuulka halkan galabta waa kuwa fadhiya garbahayga ah. Waxaan caddaynayaa oo aan u sheegayaa dadka muslimiinta ah dhammaantood meel kastoo la joogo in weligii wiilkaas maqtuulka ah oo Axmed ah weligiisii oo la yidhaahdo Xirsi Dhiblaawe in uu ku cafiyey diyo 100 ah, 100kii halaad diyo qiimahoodii oo $50,000 ah in aan hadda ku wareejiyey, oo hashii ay tahay $500. 100 halaad oy tahay hashii $500 waa $50,000 in aan ku wareejiyey maqtuulkii wiilkii la dilay oo ahaa Axmed Cabdulaahi Dhiblaawe, in aan lacagtii 50,000 aheed anigoo dhalay wiilka qaatilka ah oo Cabdulqaadirah in aan ku wareejiyey. Sidaasaan caddaynayaa. Mid waa 10, waa 10 kale, waa saddex, waa afar, waa shan, $50,000. Sidaas weeye. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan leeyahay wiilkii la dilay qaatilkaah Ilaahay ha u naxariisto, maqtuulkii Ilaahay ha u naxariisto, midka qaatilkaana dembigiisii Ilaahay ha ka cafiyo. Tolka iyo isu yimid dhammaantoodna dunuubteenna Allaha dhaafo, islaax iyo wanaag iyo sharafkeennana Allaha weyneeyo. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan caddaynayaa anoo Xirsi Dhiblaawa, ninka la yidhaha Cabdulaahi, ninka la yidhaha Axmed Cabdulaahi Dhiblaawe magtiisii gacanta bidixda inaan ku hayo oo aan la wareegay galabta casirka ah oo ah sabdi ah, oo sabdi ah inaan la wareegay, nimankaasna aan heshiinay yaan caddaynaya anoo weli damkii inaan ninkaasna cafiya masaabax uu yahay, Ilaahay ka manaysto oo ka cafiyo, saasaan caddaynayaa. Waana mahadsan yihiin. Intaana waa guntannadii, shaahidna way ka ahaanayaan. Dowladdana waxaan ka codsanayaa in la sii daayo ninkaas, wuu naga masaabax yahay.
Anoo ah Cabdulqaadir Maxamuud Shidane, oday dhaqameed reer Liibaan Maxamuud, waxaan goobtan ka caddaynayaa galabta reer Liibaan iyo reer Buraale iskugu yimaadeen wiilkii dhintay oo la dhihi jiray Axmed Cabdulaahi Dhiblaawe magtiisii oo 100 halaad ah oo hashii ay tahay 500 in walaaluhu wareejiyeen, inay reer Buraale keeneen, reer Liibaanna ku wareejiyeen, weli demkii inuu hadda gacanta ku hayo. Annaguna waxgaradkii tolka aan ahayn aan goobjoog nahay. Waxaan caddaynayaa heshiis ballaaran inaan ku heshiinay. Waxaan dowladda sharafta leh ka codsanaynaa ninkaas dhibanaha oo xidhan waa heshiinay in dowladdu madax bannaydo, annaguna raallaan ka nahay. Waa sidii aan u dhiibnay, dowladduna ha naga aqbasho inaan annagu heshiinay, ayaguna ay ku wareejiyaan odayaashiisii aabbihiis Sheekh Xasan. Intaas ayaan mataqaanaa caddaynaynaa. Soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Bacasalaam, waxaan leenahay walaalahanna Reer Ayaanle, khaasatan reer Liibaan, marxuum dhintay hadda ka hor 11 bilood laga joog mar ah, intaas mootanaay dhintay, nin xagganaga oo reer Buraalahana ku dhintay. Waan ka heshiinay, si walaaltinimo leh ayaan ugu heshiinay, cafis iyo mag la kala qaatay ee 100 ah ayaan ugu heshiinay. Walaalahana waa daawownay, waan heshiinay, si sharaf leh oo walaalnimo leh oo ehelnimo leh aan u heshiinay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dhib dambe Ilaahay inuusan ugu soo celin, sidaas walaala aan ku ahaano sidii hor baan u ahayn. Ninkaa dhinto marxuumkaana Alla u naxariisto, intaas baan leenahay. Walaalayaal, soo dhowaada. Intaa ka bacdi dowladda waxaan ka codsanaynaa, ninkii dhinta waan ka heshiinay, ninka xiran ee ninka Alla ku sababay ee 11 bilood xiraay waxaan ka codsanaynaa si fudud in loo soo daayo oo xorriyaddiisa loo soo celiyo. Intaana dowladda gacanta ku haydaan ka codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.